Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaam asxaabta ku xiran Cusmaani Official. Aad iyo aad u salaamtiin, salaan qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh, meel walba adduunka joogtaan. Haddaad channelka cusub tahay, fadlan subscribe garee, like and saar, especially cajaladaanit inaa share gareysa bulshada social media, inaa qaadid asaga dhan dhac ush ku siisid. Arrimihii oo ka hadleyni oo guryaha Nyali Raha 1, phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 nigu sheekayaas ahay. Hadda video oo maxaa la dhahay 3D waa fiiri kartiin, insha Allah, gudaha habka soo oo samaysma lahay iyo noocii asnaqa lahay oo inaan ili share gareyn jeclaadii. Marka bal fiirsada. Teeda labaad, marka buildingkaniti phase 1-ka Nyali Raha 1 waxaas ka kooban yahay, sidii horan u sheegay, 2150 square feet, saddex qol iyo saddex muqsul, hal qol booyeesada iyo muqsushiisa ku dhex yaalo. Marka 12 million Kenya shilling. Meeqaas naqanaa? Waa isweydini maalintii. Waxaas naqanaa siyeetan 2,000 siyeetan 3,000 oo US dollar. Marka lacag aad u yar waaye. Dadka caqliga saaxib u ah waa fahmayaan price-kan oo la gadooyo price dhulka ka qaada inaas yahay, maasha Allah. Maxaa yeelay kambanigan IO Real Estate and Development waxa waaye, maasha Allah, pricekooda reasonable waaye, very very reasonable waaye. Pricekooda price macquul eh waaye, dad aamin eh waaye, maasha Allah. Shaqa oo aad u nadiifsan, guryo aad u qurux badan, khaas ahaan kan hadda Nyali laga sameynayo, kuwa Majengo iyo Ganjoni iyo meelahaas ay kasoo dhiseen, Bamburi, kan waa kasii fiican yahay waaye. Location ahaan location aad u fiican waaye. Teeda kale swimming pool as leeyahay, playground as leeyahay, meel ilmaha kugu dheelaan, meel safe ahna waaye. Si horan u sheegi, maanta adduunkan la joogo 80,000 wax as yahay male. Cusmaaney, wallahi meel dheeras wax ka arkaya. Ninkan da'diis waa ka weyn yahay, sax waay. Hanti ma guurtaa la dhahaa. Lacagtaada meelaa gelina, appreciationa ka helay, ama inaa familkaaga kugu degaan. Location wise very meel oo aad iyo aad u fiican waaye, safe ah, maasha Allah. Beachka 2 daqiiq u jiro. Marka ilmahaaga waa kugu raaxays karaan. $80,000 waxaas yahay mal dhulka qaada waaye. Pricekan guarantee waaye. Dhismaha markiis dhammaado 90, 95, wixiisna qadoon Allahu yaclam. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbo dadka investorka ah waa ogyihiin wax aan ka hadlooyo. Haddii rabta ilmaha inaad dejisidne, is good idea waaye. Koley waxaa loo dhamaanaa, kulli shay arjicu ilaa asli, asligaa loo dhamaanaa. Meelahan hadda aan joogno, Yurubtanet iyo North America mala joognaahaye ee tasho. Afrika dol dhamaado, ijaar maad ijaarnay, guri ijaar maa gelay, guri maa gelay. Marka waxaa u baahan tahay meel makaan ah oo wax kugu jiro madaxaaga dhigatid, maasha Allah. Mar walba Cusmaaney waxaas niila jecel yahay, wixii naftiisa isu jecel yahay isni jecel yahay. Istasho. Marka tashashaalku maxaa waaye? Awal raas ay dheheen Carab, bacdeen maal. Awal raas kow meel madaxa dhigatid samayso, kabacdi maalka fikir, maal maalo iyo lacag meel dhigatid. Laakiin kow waxaa loo baahan meel madaxaaga dhigatid. Beri kamaali meelaha markii laga tago Africa loo dhamaana jeclay, maadaama dad khaali a tihiin, sharaf leh tihiin, oo inta ku xiran Cusmaaney dad lasoo xuli aad tihiin, maasha Allah. Marka wixii nafteeda aan ula jeclayahay mar walba niila jeclayahay. Marka ka faa'iidaysa walaalkeygii, walaashay maqlayso, fursadaaneeti, maasha Allah, ma la heli karo, fursa aad u fiican waaye. Marka waxaana dadkii oo qaar ila soo hadleen, maasha Allah, fikradii waa qaadanay dhaheen. Marka mar walba noola socodsi, update na siiya. Saas ahaan haddana videogan soo istaagi inaa update aan siiyo. Dhulka qoditaanka waa bilaabmay, waa ujeedin. Bismillaah, bismillaah, ala barakatillah, insha Allah Ilaah barakeeyo. Qoditaanka dhulka waa bilaabmay. Asxaabteeda qiimaha badan, sharafta leh, waana ku mahadsantihiin maadaama uu rabtiin in update nisoo siiyo. Kalne next year, one year and a half kabacdi, project phase 2 iyo phase 3 haddana ka faa'iidaysa haddii oo calafkaaga kaan ahayn. Waa ul soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ku qoran yihiin hoos. UK, Kenya, North America, hesitate to call, haba ka walwelin, wac anytime. Marka su-aashaana lasoo weyd, meeqaa loo baahan yahay down payment? Down payment waxaa loo baahan yahay 30%, 30%, which means 3 milyan oo Kenya money iyo wax la jiro, around that, kun waa 8,000, 30,000 wax dhameen. Calaa kulli xaal aa loo baahan yahay down paymentiga. Halahaas waa nin walbaa jeebkiisa ku haystaa 30,000 iyo 25,000 oo US maanta oo la joogo nin hayni male. Koley intaasa u baahan tahay down paymenti. Kabacdi si lacag weyshid Dhismaha intii socdaan 1000 dhiib, 5000 dhiib, 10,000 dhiibo, ilaa beesadaada ku dhammaato, 80-kaaga kun, 85-taada kun markiis dhammaado, dhismahana waa dhammaati. Hal sano, hal sano 2 bil, hal sano 3 bil, the latest waa dhammaaday. Markiis ku dhammaado, furaha gacanta lagaa saaro, deg, ijaaro, Airbnb ka dhigo, mustaqbal ka dhigo. Ilmahaaga maalintii fasaxooda si ay oo UK iyo Yurub iyo North America baxdid, madaxaaga ku degso meeshii hotel ijaara laheed ee fursadaan ka faa'iidayso. Maasha Allah, maasha Allah. Meesha meel aad u shidan waaye, waana sii shidmaysaa. Private school waa ku yaalaa, shopping mall waa ku yaalaa, cinema waa u dhow yahay, meelaha carruurta lagu baashaalay, meel water park waa ku yaalaa, adeeg wax walba meesha waa kugu yaalaa. Meesha maasha Allah ma laga hadla kara ee fiiri meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Hey guys, soo dhawaada asxaabta Cusmaani Official. Cusmaani Official, subscribe u taabo, like, comment and share, insha Allah. Asxaabta qaaliga dhammaantiina.